Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Weli waxaynu ku guda jirnaa afartii xisaabfale. Waxaynu kasoo gudubnay hal part kasoo sameynay qeybtii laga jaridan kasoo gudubnay, qeybtii lagu dhuftida hal part baan kasoo sameynay. Kana waa partiga labaad. Marka xagga hoose waxaa inoo yaala saddex tusaale. Aynu soo qaadano number 1, 432 lagu dhuftay 2. Tirada marka ay sidaa tahay, cashirka horena waan kusoo aragnay. Xagga midigta ayaan ka bilaabeynaa. Labada tire xagga midigta xigta oo laba iyo labo, labada ayaan isku dhufanaynaa. Laba ayaan waxaan ku dhufanaynaa labo, waxaa inoo soo baxaya afar. Afarta waxaynu ku hoos qoraynaa marka labada tire ayaan isku dhufanay hoostooda. Okay, labada marka waxaad ku dhufanaysaa tiriibka xiga, saddex baad ku dhufanaysaa. Laba saddex ku dhufo waa lix. Lixda marka waad ku hoos qoraysaa, waxaad la eeganaysaa tirada sare ee saddexda hoosteeda ku aadkeeda ayaad ku qoraysaa. Okay, sida labada ayaan waxaan ku dhufanaynaa tirada u dambeysa oo ah afar. Laba afar ku dhufo waa sideed. Sideedda soo qaado marka afarta ku aadkeeda ku qoro. Waxaa inoo soo baxay 864. Sidaa darteed 432 lagu dhuftay labo waxay noola mid tahay 864. Lambar 2 imow. Lambar 2, 512 lagu dhuftay 53. Okay, xagga midigta ayaynu ka bilaawno. Xagga midigta maxaa inoogu qoran? Laba oo xagga sare ku qoran iyo saddex, labadooda isku dhufo. Marka labo saddex ku dhufo waa lix. Lixda marka ku qoro xagga ku aadan labada. Okay, saddexda hal ku dhufo. Saddexda ayaan waxaan ku dhufanaynaa hal. Saddex hal ku dhufo waa saddex. Saddexda marka waxaan ku aadinaynaa halka sare ku aadkeeda ayaan ku qoraynaa, ku aadkiisa xagga ayaan dhigaynaa saddexda. Okay, saddexda marka godka u dambeeya oo ah shan ku dhufo. Saddex shan ku dhufo waa 15. 15 hadda waa tiro laba god ah. Maadaama marka hore waxaynu samayn jirnay tiro laba god markay noo soo baxdo natiijada, tirada midigta xigta ayaan qoran jirnay. Hadda laakiin maadaama aan godka u dambeeya joogno, aan wada qoranaynaa 15-ka, halka ayaan ku qoranaynaa. Okay, saddexdaad saasaan kaga baxnay. Waxaan u gudbaynaa marka shanta. Okay, shanta marka laba ku dhufo. Shan laba ku dhufo waa 10. 10 marka waxaad samaynaysaa, maadaama ay laba god tahay, godka midigta xigta ayaan soo qaadaynaa oon xagga ku qornaynaa. Godka midigta xiga muxuu noo yahay? Waa eber. Eberta soo qaad, halkana meesha kaga imow. Marka eberta waxaad dhigaysaa marka godka waan dhamaynay godka sare. Marka godka hoose hal mar ayaad sikanaysaa, meesha saddexda ku aadan ayaad dhigaysaa, halka ayaad dhigaysaa, hal mar ayaad sikanaysaa, hagaa dhig eberta. Okay, marka shan laba way ku dhufo. Haa, shan marka hadda waxaynu ku dhufanaynaa hal. Shan hal ku dhufo waa shan. Maxaa xagga inoo yeelay? Eberta meeshaan ka qaadnay hal baa inoo yeelay. Halkaa shanta ku dar waa lix. Lixda soo qaado marka. Lixda waxaad ku qoraysaa meesha shanta ku aadan baad ku qoraysaa, halka ayaan dhigaynaa. Okay, shan marka shan baan waxaan ku dhufanaynaa marka shan waa godka ugu dambeeya. Shan shan ku dhufo waa 25. 25 maadaama ay tiro laba god ah tahay, waxaan ku qoraynaa xagga u dambeysa ayaan ku qoraynaa 25, xagga ayaan dhigaynaa. Okay, marka hadda waxaynu galaynaa marka isku daritaan. Waynu isku daraynaa marka natiijooyinka aan helnay ee isku hoos qoran. Lixda imow, meesha tirada u dambeysa waa lix. Lixda hadda waxaynu ku darno xagga hoosteeda yaalla ah ma lahan, sideeda kusoo deji. Okay, saddexda imow. Saddexda maxaa ka hooseeya? Eber baa ka hooseysa. Saddex eber ku dar waa saddex. Saddexda hoos dhiga marka. Okay, saddexda ka gudub. Saddexda maxaa noogu xigay? Shan baa noogu xigtay. Shanta maxaa ku hoos qoran? Lix. Shan iyo lix isku dar marka waa 11. 11 tiro laba god ah waaye. Marka tirada midigta xigta soo qaado oo hal ah, halkaa ku qoro. Okay, shanta ka gudub oo halka u gudub. Halka maxaa inoogu hoos qoran? Shan baa noogu hoos qoran. Hal shan ku dar waa lix. Maxaa inoo yeelay meeshii marka hore 11-ka halka qaadan? Hal baa inoogu haray. Marka lixda hal ku dar waa toddoba. Toddoba ayaan xaggaa ku qoranaynaa. Okay, godka u dambeeya maxaa inoo yaala marka? Laba ayaa noo taalo, waa shanta meesha ka dambeysa. Labada marka waxaynu ku darna ma lahan oo ka sareeya, wax ka hooseeyana ma lahan. Marka sideeda kusoo deji. Waxaa inoo soo baxday 27,136. Marka sidaa darteed 512 lagu dhuftay 53 waxay noola mid tahay 27,000.
136. Okay, lambar 3 imow marka. Lambar 3 waxaa inoo yaala saddex god oo lagu dhufanayo tiro saddex god ah. Waa 321 lagu dhuftay 432. Maxaynu sameyneynaa? Midigta ayaan ka bilaabeynaa. Midigta maxaa inoogu qoran? Hal iyo labo isku dul qoran ayaa halkaa inoo yaala. Marka hal labo ku dhufo waa labo, labada xaggaa ku qoro. Okay, labo labo ku dhufo waa afar, afarta maadaama ay hal god ah tahay halkaa ku qoro. Labo saddex ku dhufo waa lix, lixda halkaa ku qoro. Marka hadda waxaynu ka baxnay labo, waxaynu u gudbaynaa marka saddex. Saddexda ayaan ku dhufanaynaa tirooyinka ka sarreeya oo dhan. Okay, saddex hal ku dhufo waa saddex, saddexda marka halkaa ku qoro, hal god sika. Okay, saddex labo ku dhufo waa lix, lixda marka halkaa ku qoro oo lixda ku aadan. Okay, saddex saddex ku dhufo waa sagaal, sagaalka marka xagga u dambeysa dhigo. Marka saddexda waynu ka gudubna, afarta ayaan u gudbaynaa. Marka afarta ayaa haddana waxaan ku dhufanaynaa tirooyinka ka sarreeya oo saddexda ahba midba mar. Okay, afar hal ku dhufo waa afar, xagga marka hal god siko. Marka hore saddexda ayaa hal godaan sikinay, haddana marka meesha saddexda ay taallaa hal god ka siko oo lixda ku hoos qoro. Marka afar markaan ku dhufan hal waxay noo soo baxay afar. Marka afarta hal god siko halkaa ku qoro. Afar labo ku dhufo waa sideed, sideedda marka waxaad ku qoreysaa xagga sagaasha ku aadan. Okay, marka saddex may cafwan afar oo godka u dambeeya waxaan isku dhufanaynaa saddex oo godka u dambeeya ah. Afar saddex ku dhufo waa 12, 12 waa tiro laba god ah, meesha u dambeysa ku qoro. Marka sidaa ayaa noo soo baxday. Marka natiijooyinka marka hadda isku dhufashay ahayd inta hore, wixii hadda inoo soo baxay natiijo ah tiro walba markaan isku garaacnay ayaan isku sii daraynaa marka. Okay, labada soo qaado, labada wax ku hoos qoran male, sideeda kusoo deji. Afarta imow, afarta maxaa inoogu hoos qoran? Saddex ayaa noogu hoos qoran. Afar saddex ku dar waa toddoba, xaggaa ku qoro. Okay, lixda imow, lixda maxaa inoogu hoos qoran? Lixda waxaa inoogu hoos qoran lix iyo afar, waa inuu ku daraynaa marka. Lix lix ku dar waa 12, 12 afar ku dar waa 16. 16 marka maadaama ay tiro laba god ah tahay lixda ayaan qoranaynaa, halkana meesha ayaan kaga soo tegaynaa. Okay, godka lixda inta ka jira imow oo sagaal ah, sagaal maxaa inoogu qoran? Sideed baa noogu hoos qoran. Sagaal sideed ku dar waa 17. Meesha maxaa inoo yeelay marka hore lixda ka qaadnay hal baa inoogu haray. Halkaa ku dar 17da waxaa inoo soo baxay 18. 18 maadaama ay laba god ah tahay sideedda soo qaado midigta xigta, halkaa ku hoos qoro labada tiro eed isku dartay hoostooda waa sagaal iyo sideede. Okay, sideedda maxaa markaa xaggaa ka jira? Waxaa ka jira labo. Labada waxaan ku darna miyaa jira? Waa may. Labada marka waxaynu ku daraynaa halkii aan marka hore sideedda ka qaadnay ee meesha hal noogu hadhay, halkaa ku dar labada waa saddex, saddexda xaggaa ku qoro. Okay, labada maxaa inoogu xiga? Hal baa inoogu xiga, halka waxaan ku darna ma lahan, sidiisa kusoo deji. Okay, marka sidaa ayay tirada noogu dhamaatay. Waxaa inoo soo baxay 138,672. Marka waxaan leenahay sidaa darteed 321 lagu dhuftay 432 waxay noola mid tahay 138,672. Waxaan idin siinayaa saddex laylis, isku soo dayo qaabka ugu soo shaqeeyo. Lambar 1, 123 lagu dhuftay afar. Lambar 2, 321 lagu dhuftay 55. Lambar 3, 232 lagu dhuftay 424. Casharkeenana maanta inta ayuu noogu dhaya. Intaan ku kulmi doono casharkeena kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.